Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteyda qaaliga ah. In lifekii oo iga go-ay oo ii socon waayo waa idinka cudur daaranayaa. Mowduucaan ka hadleyna oo ahaa naceebka iyo asbaabaha keenaya isagoo kooban waxay tahay mararka qaar in adiga aadan ahayn qof la naco, laakiin dadku ay nacayaan najaaxaaga iyo guushaada, dadku ay nacayaan wanaagaaga iyo dadaalkaaga. Mararka qaar dad waxaa jira adiga tartan kugula jiro, laakiin adiga aadan aqoonin ama aad dusha ka taqaanid, aadan tartan kula jirin, laakiin ayaga ku arko qof ay la tartamayaan. Dadkaasoo kaleenta markaa tallaabo qaadid oo aad dheeraysid, waxay dareemayaan in ayaga ay guul dareysteen, waayo cadowga lagu sheegayo noocaasiita waayo. Marka waxay bilaabayaan in ay ku nacaan, ay naceeb ku bedelaan. Dadka qaar waxay kugu nacayaan wax Ilaahay ku siiyey ayay kaaga caroonayaan. Heblaayo waa guursatay, dadaa kuu caroonaya. Waxyaabo badan oo waxaa jiro dadku aanay sheegayn, laakiin dareemahooda ay sheegayaan. Heblaayo uura yeelatay, dadaa kuu caroonayo. Heblaayo cunugay dhashay, dadaa kuu caroonayo. Hebel shaqo fiican uu helay, dad ayaa kuu caroonaya oo ku nacay. Waxyaabo badan badan ayaa jiro dadku ay diidayaan, laakiin adiga aadan ka warqabinin. Naceybka mar walba maaha inaad adiga aada xun tahay. Mararka qaar wanaagaaga dartiis ayaa lagu nacayaa oo anti lagugu noqonaya oo lagaaga soo horjeesanaya. Markaa taa qof isku filan oon qof wax weydiisanaynin, waa lagu nacayaa. Markaa tahay qof maxay ahayd isku filnaansha kaliimaha. Dadka waxaa jiro dad xataa haddii ay baahan yihiin aan dhehayna waa baahanahay. Dad waxaa jiro aan dadku wax weydiisanayn, laakiin guryahooda ku asturan oo loo maleynayo inay yihiin dad waaw, laakiin ayaga waaw Ilaahay agtiisa ka yihiin. Waa dad xishoona, aan gacanta taaganaynin, oon dil aan lagu arkayn, ayagoo isduleynayan aan arkayn. Sidaas daraadeeda dad waxay leeyihiin ayagana dad cadow ayay leeyihiin. Dad walba oo bini aadan ah cadow ayuu leeyahay, markii laga soo tago cadowga naftaada. Kuwa ku nacaayana kuwaas waa cadaawada qarsoon waay. Kuwa ku nacaaya familkaagay ku jiri karaan, dariskaagay ku jiri karaan, saaxiibadaaday ku jiri karaan, dadkaad meel ka wada shaqaysaan ayay ku jiri karaan, nooc kasta ayay ku jiri karaan. Naceebkooda inta badan wuxuu salka ku hayaa guushaada iyo najaaxaaga. Naceebkooda mararka qaar wuxuu sal ku hayaa isku filnaasha adiga aad gaartay ama heer aad gaartay. Mararka qaar ma aha inay ku nacayaan ay shibkaa dhahayaan, waxay isku dayayaan tallaabada aad qaadid tan kaleenta inay kaa qabtaan, ay kusoo celiyaan, ay gadaal kuu celiyaan ayay isku dayayaan. Taasna waa haddaad adiga ogolaatadaadan ogolaanin ma sameyn karaan, banaanka ayay ka gubanayaan oo keliya.